Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn xaalad halisa oo ka taagan deegaanadii lagu dagaalamay ee deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ku soo kordhay warbixino ku saabsan labada dhinac fariimaha ka soo baxaya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Somaliland oo ku dhawaaqday dekadda Berbera inay saldhig ciidan ka sii doonto Maraykanka una ogolaata kana siisay weliba, xilli dowladda Soomaaliya dacwad ay u gudbisay dowladda Maraykanka ku saabsan xildhibaano Kongareeska ka tirsan oo u ololeynaya aqoonsiga Somaliland. Safiirka Soomaaliya ee dalka Maraykanka Daahir Carab oo qoray dukumiinti aada u dheer oo loo diray Donald Trump iyo warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kulamo xoogan ee la qaatay dhinacyo kala duwan iyo sidoo kale kulanka ka dhaca Villa Soomaaliya cidda uu la kulmay ayaan eegi doonaa. Jowhar Maxamed, siyaasigii Oromada oo yidhi ma jiro wax la yidhahdo Etoobiya ee waxaa jira jasiirad la yidhahdo PP Island oo Abiy oo dhaqaale ku raadsado, kambeni ayuu ka dhigay dowladda Etoobiya. Iyo madaxweyne Ciro ku dhawaaqay inuu difaaci doono jiritaanka Somaliland xilli uu la kowsaday dagaallo dhinacyo kala duwan uga furan Somaliland, kuwa qabiil, kuwa siyaasadeed iyo dhinacyo kala duwanba. Shantan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Wararkii ugu dambe ayaan ku bilaabaya daawadayaal. Waa Sabdi. Qodobkeena koowaad, saad la socotaan shalay deegaanka Soomaalida deegaano hoostaga degmada Xarshin waxaa ka dhacay dagaallo qaraar oo faraha looga gubtay oo wiilal ay ku dhinteen labada dhinac haba lagu kala badnaadee, oo saraakiil ciidan iyo taliyaal ay ku dhinteen. Maanta oo Sabtiya deegaanadii lagu dagaalamay waxaa laga dareemaya xiisad, dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale guluf labada dhinac ay maqiiqayaan, taasoo lagu sheegay ciidamo cusub oo Liyu Booliis oo ka yimid deegaano kala duwan oo ka tirsan deegaanka Soomaalidu inay soo gaareen degmada Xarshin. Sidoo kale ciidamo qaab beeleed u abaabulan oo Somaliland ka socda laakiin dharka tuutaha laga siibay ayaa iyaguna dagaalka ku biiray. Waxaa laga cabsi qabaa in fooda leestara mar kale. Waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Wararkeena kalean eegeynaa. Somaliland waxay ku dhawaaqday saldhig military inay siiso Maraykanka, weliba ay ka siisay magaalada Berbera ee ka tirsan gobolka Saaxil ee markaasi Somaliland. Warka ka soo baxay Somaliland ayaa ah war culus, waxaana sidoo kale uu muujinayaa in la siiyo Maraykanka saldhig military sida warbaahinta lagu baahiye Somaliland weeyaan. Waxaa lagu yidhi Somaliland waxay qorsheynaysaa inay martigeliso saldhig military oo Maraykanku ka samaysanayo magaalo xebeedka Berbera ee gobolka Saaxil. Sidaasna waxaa laga soo xigtay wakiilka Somaliland u fadhiya Maraykanka Bashiir Goth oo warbixin siiya warbaahinta caalamka qaarkood oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Solna. Waxaana danjiruhu sheegay inay diyaar u yihiin saldhigga Maraykanku ka samaysanayo Berbera, bixiyeen oo ay siiyeen. Somaliland waxay diyaar u tahay saldhig military inay siiso Maraykanka haddii uu ka shaqaynayo masaaliixda labada dhinac iyo inuu u aqoonsado waddan madax bannaan Somaliland, Maraykanka iyo Somaliland ay yeeshaan xiriir ayaa lagu yidhi warbixinta. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay inay iyadoo markaasi dal madax bannaan cilaaqaad iyo iskaashi ay la yeelato Maraykanka iyo dalalka kale adduunka. Warbaahinta Maraykanka ayaa muddooyinkii dambeysay qaadaadhigayso daabacaysay warbixinno ku saabsan qadiyadda Somaliland oo la sheegay in xildhibaano ka tirsan Kongareeska Maraykanku ay horgeeyeen ama ay geynayeen xarunta Kongareeska, taasoo lagu wado in sida wararku sheegayaan mar kale ay qorshuhu uu yahay in looga olo-olayo. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa qortay warbixin, gaar ahaan safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoray warbixin Daahir Carab uu ku saxiixan yahay oo loo diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasoo ku saabsan ee xildhibaanada Kongareeska Maraykanka ka tirsan ee gudbiyey warqadda aqoonsiga loogu raadinayo loogu ololeynayo Somaliland. Ambasador Daahir Carab ayaa warbixintan ku sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya kasoo horjeedo tallaabadaas una aragta xadgudub iyo sidoo kale in lagu xadgudbayo madax bannaanida Soomaaliya ayaa lagu yidhi warbixintan sida lagu sheegay.
Markaasi ee warbixintan, sida warbixintu sidoo kale xusayso, waxaa suurtagala fariintan Daahir Carab uu diray inay wax ka bedeli doonto, ayaa lagu yidhi, qodobkii ku saabsanaa ee in xildhibaanada Kongareesku ay horgeeyaan aqalka wakiilada ee dooda ku saabsan aqoonsiga ay u raadinayaan Somaliland. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, wararkeena kale ayna qaybtan ku eegayno, Jawhar Maxamed, siyaasiga lagu magacaabo, ayaa ku dhawaaqay in wax Etoobiya leedo wadano aysan jirin, laakiin ay jirto jasiirad yar oo la yidhahdo PP Island oo Abiy Axmed boorsadiisa ku jirta, isaguna uu dhaqaale ku raadsan. Waa siduu isagu sheegay weyaan, qoraal uu ku daabacay bogga Facebook iyo bogga Twitter. Jawhar Maxamed sidoo kale qoraalkan waxaa ka horreeya waraysi dheer oo uu bixiyey oo warbaahinta BBC da ee Oromadu ay ka qaaday, oo dhinacyo kala duwan uu ku weeraray, taasoo ku sheegay in Etoobiya ay jabtay, kala tagtay, caasimadda ay ku soo ururtay, hadda wixii ka dambeeyana loo baahan yahay in Abiy layska qabto. Bilowgii ayaan ogaa inuu yahay kale taliye, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo siyaasiga Oromada ee Jawhar Maxamed oo horay warbixintaas u daabacay. Waxaa sidoo kale uu leeyahay tani ma ahan Itoobiyada dhabta, Itoobiyada dhabta way dhimatay. Waxaa hadda loo yaqaanaa PP Island, waa jasiirad mala awaal ah oo laga dhex abuuray ee badweynta la yidhaahdo Etoobiya, oo dadkii ku dhaqani ay la ildaran yihiin dhimasho iyo halaag iyo macluul aan dhammaad lahayn, iyadoo hoggaankii dalkaas ay ku dhex dabaalanayaan ee jannadooda gaarka. Qoraalkaas ayuu ku daabacay oo afka Ingiriiska lagu qoray barihiisa gaarka ee bulshada. Wuxuuna sidoo kale ku sheegay in ay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin uu ku tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya la qaadi doono, haddii aan lagu guulaysanna go'aankaasi uu noqon doono, sida warbixinta lagu sheegay, in isagu yacni inuu Abiy ka shallaayi doono, waa siduu fariinta u dhigay, keligii talisnimada uu ku hogaaminayo Etoobiya. Waxaana sidoo kale uu ku dooday ee Jowhar Maxamed in hadda wixii ka dambeeya la qaado doono go'aano, sida uu isagu sheegay weeyaan. Waxaan eegi doonaa warar ku saabsan gobolka Amxaarada iyo dagaaladii ugu dambeeye ka dhacay Somaliland ayaan eegaynaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ayaa la kowsaday muujado siyaasadeed, kuwo qabiil iyo dagaallo holac ah oo Somaliland ay lugaha kula jirtay labadii sane lasoo dhaafayba. Dagaalkii Sool markii laga soo baxay, dagaallo kale gudaha ah iyo siyaasad gudaha ah iyo dagaalka Ceerigaabo iyo midka hadda deegaanka Soomaalida, dhammaan intaas waxaa kaalin kula Somaliland qabiil ahaan iyo ciidan ahaanba. Madaxweyne Ciro oo dhowaangala oo la doortay, xukunkana la wareegay bishan 13-keedii, ayaa hadda u muuqanaya in marxalado cusub ay lugaha la sii gelayso Somaliland, balse isagu waxau sheegay inuu difaaci doono sharafta Somaliland. Golaha wasiirada Somaliland oo yeesha kulan aan caadi ahayn oo uu shir guddoominaya madaxweynuhu, kulankaas wuxuu ku soo aaday xilli xasaasiya, waxaana Ciro uu kula wadaagay golihiisa in isaga iyo ku-xigeenkiisuba loo dhaariyey in la difaaco Somaliland ee dadka markaasi iyo diintaba, taasina duulaan lagu yahay, waa siduu isagu sheegay. Ciro ayaa sidoo kale wuxuu golaha u sheegay in xukuumaddiisu ay mudnaanta koowaad siinayso wadahadal, nabad iyo walaalnimo ay ku wada noolaadaan dhammaan dadka degan Somaliland. Waxaana uu caddeeyey in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay difaaca Somaliland goor kasta iyo goob kastaba. Shirkan ayaa ahaa mid aan caadi ahayn, waxaana lagu soo hadal qaaday qodobo xasaasiya sida dagaalada socda, jihada cusub ee Somaliland loo jeexi doono, jidka cusub ee la qaadayo iyo sidoo kale tallaabooyinka ku saabsan in wax laga bedelo aragtidii hore ee lagu duulaan tegayey, waa sida lagu sheegay warbixinta lagu daabacay warbaahinta Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadda muujado siyaasadeed, kuwo dhaqaale iyo kuwo qabiilba ay hor yaallaan, ayaa u muuqanaya inuu la kowsaday marxalad laga yaabo inuu ku adkaa doonto meelaha qaar xalintooda, sida dagaalka Ceerigaabo oo hadda ah mid markaasi cusub iyo dhinacyo kala duwanba. Almuhiim, wixii ku soo kordha waan idiinsoo gudbi doonaa, daawadayaal. Waxaynu eegaynaa dhinacaas iyo deegaanka Amxaarada oo wararkeenna aan uga sheekayna sida ugu badan Qaybaha ugu dambe, jabhadda Faano ayaa fishiliyey, sida warbixinta lagu sheegay, mudaharaadyo in ka badan 1 milyan oo ruux 3dii maalmood ee lasoo dhaafay laga abaabulayay gobolka Amxaarada, taasoo looga soo horjeeday jabhadda Faano. Warka hadda ay Faano ku dhawaaqda waxay sheegtay in koonfurta gobolka Gondar ee Amxaarada ay fashiliyeen maleeshiyaad, sida lagu sheegay warbixinta weeyaane, dacayad waday, kuwaasoo ay ku sheegeen in nolosha lagu qabtay dhowr boqol oo ruux oo banaanbax dhigayay looga soo horjeeda jabhadda Faano. Dagaalyahanada ayaa sidoo kale weerar gaadmaa ku qaaday maleeshiyaadkii waddada ku soo jiray, iyagoo weerar deg dega ku qabsaday ciidamada maamulka ee ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Kimir. Rasaas xooggan ayaa la isweydaarsaday, waxayna hakadgelisay rasaastaas kacdoonkii shacabku ay dhigayeen, waxaana dib loo celiyey dadkii la soo abaabulay, ayaa lagu yiri warbixintan oo ay ku daabaceen barta Twitterka. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in xaaladda gobolka Amxaaradu juuqlay ay tahay. Yacni juuqlay waxaan ula jeedaa in aan loo ogolay warbaahinta in loo faahfaahiyo, maadaama internetna uusan jirin, isgaarsiinna aysan jirin, caasimadda Bahardaar oo kaliya lagu soo koobay isgaarsiinta. Dhinaca kale, dagaallo xoogan ayaa weli ka soconaya dhulka miyiga ah ee degmada Dabra, markaasi Dabra lagu magacaabo ee gobolka Gojaam. Sida wararku sheegayeen, dagaal culus ayaa ka dhacay deegaankan, waxaana la gubay magaalooyin. Fariisimihii ciidanka ee muhiimka ee Faano ayaa sidoo kale lala wareegay, iyadoo ciidanka talisku ay horay usii socdeen kadib markii khasaare xooggan ay gaarsiiyeen jabhaddii Faano oo ku sugnaa magaalada. Ciidamada maamulka ayaa sidoo kale xalay gudaha, waa habeen hore, gudaha u galay deegaanka, waxaana sidoo kale la sheegay in ujeedkooda uu ahaa in la xakameeyo. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, qaraxyo ayaa gilgilay gobolka Amxaarada. Saad la socotaan wararkeeni horena aan ku sheegnay, caasimadda Bahardaar ayaa lagu weeraray qaraxyo, oo ah halka magaalo oo dowladda Itoobiya gacanta uga haysa gobolka Amxaarada oo dhan. Qaraxyadaas bambaanooyin ayay u badnaayeen, jidadka ayaa sidoo kale lagu aasaa laleeyahay. Dadka banaanbaxa dhigaya baqdin ayaa soo wajahda ku saabsan inaysan ka badbaadi doonin miinooyinka ay jidadka geliyeen jabhadda Faano. Dhinaca kale, qaraxyada ayaa laga cabsi qabaa, sida warbixintu sheegayso, mudaharaadyadu ee la soo agaasimay ee taliska uu soo agaasimay in ay dadku ku waxyeeloobaan. Waqooyiga gobolka Goojam ayay sidoo kale ka dhaceen qaraxyadu intii u dhexaysay 19-ka ilaa 18-ka bishan Disembar. Qaraxyadan oo ah kuwo kala duwan ayaa ka dhacay magaalada Bahardaar, kuwaas oo lala beegsaday goob ay markaasi ku shirayeen saraakiishu iyo ciidanku, sida warbixinta xusayso. Shaksi taabacsan maamulka ayaana ku geeriyooday iyo sidoo kale laba ka mida ilaaladiisa. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in jabhadda Faano muddooyinkanba ay sameynayeen yacni qaraxyo, waana wax ku cusub dagaalka gobolka Amxaarada, taasoo ka dhigan in la filo karo goobo kale inay geliyaan qaraxyadaas oy ugu talagaleen yacni inay dhiig cusub ku shubaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya, oo loo arko inuu yahay mid aan weli lagu kala adkaan, wallow labada dhinac bay ku kala faanayaan inay wada guuleyseen. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan maamulka ayaa laleeyahay waxay gudaha u galeen degmo lagu magacaabo Leygeyti oo lagu eedeeyey inay dhac ka geysteen, waana gobolka Goonda. Ee guri, sida warbixintu sheegayso, nin wadaaduhu uu lahaa ayaa la dhacay, iyadoo sidoo kale ee laga qaatay agab wixii yiila guud ahaanba. Magaalada Gobgob lagu magacaabo ayaa sidoo kale ciidamada booliisku waxay dhac ka geysteen bangigii ayaa laleeyahay, iyagoo xabsiga dhigay ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee bangiga. Lacag caddaan ayaa laga qaata bangiga, waana waxyaabaha ku cusub gobolka Amxaarada. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan duqeymo iyo dagaal toos inay dhaceen saacadihii ugu dambeeyey oo lala beegsaday fariisimo taliska jabhaddu ay lahaayeen. Jabhadda Faano ayaana kusii fidaya deegaano mar walba marka ka dambaysan waxay kusoo dhowaanayaan caasimadda Bahardaar oo ah markaasi caasimada deegaanka gobolka Amxaarada. Xaaladda Itoobiya waa allow sahal amuuraha. Abiina jabka gudaha ayuu ku qarinayaa siyaasadda Geeska Afrika iyo arrimaha dibadda. Maantana kulamo ayaa ka socda caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, u dhexeeya Abiy iyo Macron, madaxweynihii dalka Faransiiska oo socdaal ku maraya dalalka Geeska Afrika. Waxay kusoo kordha wararkaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa. Inala wadaaga fikirka, qaybta commentiga noogu soo qora.
Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgeli.